Insha Allahu tacaala waxaan furanaynaa, iftitaaxaynaa usuimaadka munaasabada Madarasatu Sunna, munaasabad ay qabta maanta oo sanawi ah, taasoo ku saabsan, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idmo, arday ka qalin jebisay Madarasatu Sunna ee qeybta taxfiidka Qur-aanka. Insha Allahu tacaala shahaadada gadoonsiinta la gadoonsiinayay munaasabadeeda ayaan iskugu imaanay. Insha Allahu tacaala tii ayaanu gudagalaynaa, taasoo ay kasoo qayb galeen culamo aada u fara badan, qiimana leh, sida Sheekh Cabdullaahi Shariif Axmed, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Shukri, sheekheena caalimka Sheekh Shukri Caydiid Afgaab, iyo Macalin Abuukar iyo macalimiin fara badan halkaan kusoo koobi karin. Insha Allahu tacaala munaasabada ayaa noo bilaabanaysa. Waxayna ku bilaaban doontaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala iftitaaxa Qur-aanka Kariimka ah, taas uu noo soo jeedin doona ardadaas halkaa ka qalin jebisay ee shahaado lagu gadoonsanaya arday ka mid ah, magaciisa loo yaqaana Maxamed Xasan. Hadda waxaan u yeerayaa ardayga Qur-aanka noo iftitaaxayo oo ah Maxamed Xasan, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لا كارهون.
صلى الله عليك suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sala Allah calayka suubanow nebiyow, sayiddiina yaa safka adiga ku xigaya. Haye.
Suubanow nebiyow, sayidiina yeel safka adiga kuwa xigaye. Nabiga dunyadan dartii kii loo ahaysiiyo, biyadu dhammaan dhuuxiisa kay tahayo, asal baa taho inta kalena waa faracay. Axmed Nuuriyowna ajiib ergaanahaye. Baabkii Allow bidhan quruxsanow nebiyow, boholyowga aan qabna xaalku nagu baahiyow, bashirow qalbigu awgaana bogooyay, na bogsii xabiibi bilaa shurud liye. Badankiisa nuur iyo baraka lagu dhahiyow, wacaduu maraba khayr low bishaareeyow, bidhantiisa nebigii lagu bogsanayo, bishaariyo nasiib ballanqaadyo waaweyne. Tanagu rido taageera noo fidiyo, tacliimiyow nebiyowna taakuriyo, toos noola hadaltan iyo qiyaamahay, taajkaaga noo geli, taajir baa tahaye. Samihiisa nebigaanina sifeen karinow, sirti eebbaheeyow suura admi lahow, sayidkii makhluuqee lala sinan karinow, subanow adaan ku salaami haynaye. Jecelkaaga awgii jiifka yaa u naco, jaahaaga sharafta leh yaa horjoogsado oo kula joogo oo marna kaa bajeesaninay, jawhartaada deetan ayaa ka jeelbaxaye. Xaqa kii caddeeye xumaha reebahayow, xabiibkii Alle xadradii Ilaah tagayow, xubbigiisa nebigii lagu xiro waayow, Xasan iyo Xuseen xurmadooda weeyaane. Mukhtaaro Muxamed nur badanow, marxabaan ku leenahay mood xabiibkii Allow. Muradkeenna weyn waa midigta noo fidiyo, macanaga ahaw meeshii aanu joognabaye. Jigaaga nuur badanaa wanaagii Allow, fadligaaga waa fidsanaa wakiilkii Allow, weynaa wuxuu qalbigaaga weeleeyo, wacanaa waxay wariyeen saxaabaduye. Yaa kaa wanaag badan Taaha Yaasiinow, yaa kuu ekaan kara yaase kula simaneeyey?
Daba kaanu yeelanaynow, naga yeel macaaga yaqiinna gaarsiiye. Sayidina yeel safka adiga kuwa xigaye. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
وسلم عليه.
صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay xafladan qiimaha badan, aad iyo aadka u qurux badan, xafladaha adduunka lagu qabta kuwa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan ah, maadaama ay ku saabsan tahay Qur'aanka Kariimka ah, ardaydii baratay shahaadasiintoodii. Waa xafladaha laga qayb galo ee adduunka ka dhaco kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, dadkii soo agaasimayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaa kadib, sida culimmadu hadda inoo sheegeen, xafladdani waxay ku saabsan tahay qalinjabinta Qur'aanka Kariimka. Waxaan wax yar ka taabanaynaa marka barashada Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan iyo guud ahaan cilmiga diinta Islaamka ku saabsan barashadiisa, ahmiyadda uu leeyahay Islaamka dhexdiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, Qur'aanka marka le kelmaddii u horreysay ee soo degtay waxay ahayd kelimatu iqra. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo ku cibaadaysanaya Qaaru Xira oo wax waxyi oho kusoo degay oo hore aanu jirin, ayaa waxaa ku soo degay iqra, kelmaddaas oo macnaheedu ay tahay aqri. Halkaasaa waxaa laga qaatay Islaamka dhexdiisa waxbarashada iyo wax aqrinta inay tahay waxyaabaha aad iyo aadka u muhiimsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii uu ka hadlayay dadka caalimiinta cilmiga leh iyo dadka kale, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ma sinna marka dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn, ma sinno. Cilmiga laga hadlaya Ilaahay waa maanaya subxaana wa tacaala waa cilmiga diinta Islaamka ku saabsan oo Qur'aanku waa ugu horreeya. Midkan kale ee maadiga ma ah waxa laga hadlaya. Kaa maadiga haddii qofku wax wanaagsan u isticmaalo oo diinta u kaalmaysa iyo dacwada fidinteeda, waa khayr. Haddii kale laakiin waxa laga hadlaya la ammaanaya ee ahmiyadda la siiyey waa cilmiga Islaamka, cilmiga shareecada wey. Marka laga hadlayo cibaadada, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado waxaa lagu tilmaamay dadka caalimiinta, inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Dadka cilmiga le unbaa Ilaahay si dhaba oga cabsado. Cilmiga ugu horeeyana waxa weeye waa Qur'aanka Kariimka. Maalinta qiyaama marka la gaadho, Qur'aanku wuu shafeeco qaadaa, dadka bartay wuu shafeeco qaadaa. Iqra'u lqur'aana fainahu shafiican yowma alqiyaama, aw kamaa qaal sala Allahu caleyh wasalam. Wii nabigu, waxaad aqridaan Qur'aanka ood barataan, maalinta qiyaama wuu imanayaa Qur'aanku isagoo shafiicahaye oo dadka asxaabtiisa ah ee bartay u shafeeco qaadahaye. Marka laga hadlayo awlaadda Qur'aanka baratay, Qur'aanka barashadiisa faa'iidada ku jirta iyaga keliya kuma koobno, xataa waalidiintood maalinta qiyaama marka la gaadho waxa weeye faa'iiday heli, taaj baa la huwinayaa, sida xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Waxaa xadiidka macnihiisu uu yahay qofka Qur'aanka si fiican u barto oo aqriyo oo haddana ku camalfalo, labadiisa waalid waxaa la huwinayaa maalinta qiyaama, waxaa la huwinayaa taaj oo min nuurina daw'uhu ka dawi shamsi, sida qoraxda ay u iftiinta oo kale taaj u iftiimayo ayaa labadiisi waalid la siinayaa oo loo xidhayaa. Waa labadii waalid ee sababka u ahaa inuu Qur'aanka barto qaybta ku lahaa wey. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waalidiinta ilmahooda inay kula dadaalaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo cilmiga kalaba. Dhallinyarada hadda Qur'aanka sida fiican u baratayna waxaa la rabaa inay soo dumaan saaxiibadooda kale ee meelaha banooniga ku mashquulsan iyo waddooyinka iska taagtaagan, inay iyagana soo tashkiiliyaan. Kuwaana waxaa la rabaa inay kuwan ku soo daydaan. Dadka waalidiinta waxaa la rabaa sida awlaadooda ay waxbarashada ugula dadaalayaan inay naftoodana ay wax u bartaan. Dadka waaweyn, waxbarashadu yaraan iyo weynan ma kala leh, qofki isagoo weyn buu wax baran karaa.
Marka waxaa la rabaa sida awlaaddeenna aan wax u barayna, innagana inaan u baran nafsadeen, oo dugsida iyo madaarisa iyo meelaha cilmiga lagu baranhayo aan tagnoon xaadirna innaga lafteenna. Waxaa laynooga baahan yahay sida aan u siinayno ahmiyadda iyo culayska aan u saarayno maadiga, sidaa si ka daran oo ka xoog badan inaan waxbarashada diiniga aan culayska u saarno, oo iskuulaadka aan bidixa ku qabanno, midigtana aan ku qabanno waxbarashada diinta Islaamka. Marka qofku uu dhinto, sida xadiis saxiixa ku sugan, inqadaca camalu, camalkiisu waa go'aya saddex ma ogiye. Saddexa waxaa ka mid a qofka cilmiga laga bartay, waa cilmiga diinta Islaamka laga bartay oo lagu camalfalahayo, la intifaacsanayo. Qodobka labaadna waxaa weeye waa walad saalixa oo yadcuu lah, walad wanaagsan oo diinta intaad si fiican ugu tarbiyaysay aad adigu dhimatay kadib wuu kuu soo ducaynayaa. Kaasina waxa weeye kasabkaagii buu ilan ka mid yahaye, waa camalkaagii oo kuu socdo. Sadaqada jaariyadaana waa midda kale. Marka waxaa loo baahan yahay awlaaddeenna markaan dhimanno si ay inoogu soo duceeyaan oo awlaad saalixiin ay u noqdaan inaan diinta barno oo aan ku tarbiyayno. Marka diinta iyo Qur-aanka la baranhayana waa in dar Ilaahi loo barto, dar Ilaahi in loo barto wey, iyo in aakhira la liibaano. Liibaanta aakhira haddaad hesho, Ilaahi uu kaa raali noqdo, adduunyadu macno male, iyadaa ku soo daba ordi. Marka waxaa laynooga baahan yahay, culimmadii kalea joogtay iyo ashraafta oo inoo dardaarmaye, inaannu waxbarashada diinta Islaamka aan xoojinno, midigtana aan ku qabanno, waxyaabaha kalena bidixda aan ku qabanno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى wacdiga waxaa inoo soo jeediyey sheekheenna Sheekh Shukri. Ilaahay hanoo xafido insha Allahu tacaala, carabkiisana boog iyo birba Allah ka dhowro. Anigu wax yaroo dardaaran un baan rabaa, sida macnaha hadda Sheekh Mukhtaar uu sheegayba. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka ugu horeyso naga yeelay dad muslimiin ah, naga yeelay ummatul Muxamed, naga yeelay shaqaale diineed, na soo waafajiyey xafladdan qiimaha badan, xaflad la qabto tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan ah. Leanna maxaa yeelay xafladdan waxaa lagu maamuusayaa Qur'aanka Kariimka, waxaa lagu qiimaynayaa Qur'aanka Kariimka, waxaa lagu karaamaynayaa Qur'aanka Kariimka. Marka waa xaflad la qabto xafladda ugu qiimaha badan weeyaan. In sha Allahu tacaala, Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa Kariimka wuxuu leeyahay: "Uma awrathna alkitaab", kitaabka waxaan dhaxal siinay, aladiina min cibaadina, uma awrathna alkitaaba aladiina, uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, aladiina istafaynaa, kuwa aan doorannay, min cibaadina aan ka doorannay. Aad iyo aad waxaan Ilaahay oogu mahadinayaa mar haddii Ilaahay uu naga yeelay shaqaalihiisa, uu naga yeelay ee uu naga yeelay shaqaale diineed uu naga yeelay, aad baan Ilaahay oogu mahadinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: addoommadayda waxaan ka doortay kuwa kitaabkayga aan dhaxashiiyey. Waa dadka halka fadhiya waaye maanta, macallimiintii, mashaa'ikiintii, mudarisiinta ahaayeen, dhammaan ardadii Qur'aanka baranaysay waa dadka, iyo weliba dadka u kaalmeeyo dadka ayaga ah oo waalidiintii ah. Waa dadka Ilaahay uu yidhaahday waxaan dhaxal siinay kitaabkeenna.
Haddii mar haddii Ilaahay uu leeyahay kitaabkeenna ayaan dhaxal siinay, waxaan filayaa martabo tan ugu wanaagsan inaan leenahay baan filaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ardadaas Qur'aanka xifdisay, macallimiintii xifdisiiyeen, dhammaantooda axaadiida rasuulka ayaa lagu ammaanay. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun." Mar kale wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka arladan inay ku socdaan dadka ugu kheyrka badan waa dadka Qur'aanka bartay ee haddana dadka barayo, dadka baranayo iyo dadka barayo. Dadka maanta masaajidkan dhex fadhiyana waa saddex qeybood: dad Qur'aanka baranayo iyo dad barayo iyo dad u saacidaynayo. Waa intaas bes: qof baranayo iyo qof barayo iyo qof saacidaynayo, intoodaba waa ahlu khayr. Markaa maxaa yeelay ardayga waxaa la leeyahay mar allaale markii macallinka loo keeno ee uu yidhaahdo "Bismillaahi dheh", waxaa laga xuraynayaa naarta saddex qof. Macallinkii naarta laga xuraynayaa, ardaygiina naarta laga xuraynayaa, waalidkiina naarta laga xuraynayaa. Tacliin faa'iidadaa laga helo oon ahayn Qur'aanka Kariimka iyo cilmiga aanan ahayn ma jirto adduunyadan. Tacliinta hadda iskuullada iyo dadku aadka ay u jecel yihiin, culammada qaarkood xuub caaray ku tilmaamaanba. Sheeqoo Sheekh Xuseen ay yidhaahdaan tilaaba dheerena waan dhahnaaye, isaga wuxuuba dhahaaba xuub caara, carcaaro xuubkeedu ku tilmaamaaba. Waa sax, haddii wax meel gaarayo ma aha. Ilan waxaa la doonayaa Qur'aanka Kariimka in la barto, cilmiga la barto, kuwana in lagu kaalmaysto. Hadda Sheekh Shukri wuxuu lahaa, khayr Allah siiye, tacliinta diiniga gacanta midigta ha lagu qabto, tacliinta maadigana bidaxda ha lagu qabto. Dardaaranka sheekha ayuu ahaataa. Marka majliskan waxa aan ku hayno adduunyada shaqo la qabto shaqada ugu wanaagsan weeyaan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa marka kelimadayda ay tahay, macallimiinta hal baan u jeedinayaa, waalidiintana hal baan u jeedinayaa, midna waxaan u jeedinayaa ardada. Ardada waxaan leeyahay, horta waa inaad macallinkiina baari u noqotaan. Macallinkaaga markuu kula hadlo waa inaad soo orodaa. Hebel hebel laba jeer inuu ku dhaho looma baahno. Qur'aanka akhri hadduu ku yidhaahdona, intuusan ku dhihin horta inaad akhriso, laakiin hadduu akhri ku yidhaahdona hore inaad kasii akhriso. Haddii macallinka intuu kugu xanaaqo cashirkii aad ka soo bixi wayso, ulooyinka uu kugu dhufto, inaadan waalidkaada u sheegin. Maxaa yeelay usha macallinka uu kugu dhufanayo waa barako, waa khayr, waa tacliin. Dadkii waa wanaagsanaa ee hore waxay dhihi jireen, ardayga macallinka ushiisa fiideeda hore ayay xarafta ku jirtaa. Xarafta waxay ku jirtaa macallinka xabadkiisa. Markuu ardayga uu meeriyona way gelaysaa biidnillaahi albaari. Laakiin waxay sidaa u dhahayaan maxay tahay? Macallinka ardayga usha markuu ku dhufto, ardaygii baraarug buu samaynayaa, xarafkii loo meerinayay foojignaan buu samaynayaa, dhab wuu qabanaya, xarafkii baa gelaya. Leanna maxaa yeelay rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi macallinkiisa Jibriil wuu garaacay. Hadda waa kan sheekha uu ka sheekaynayey nabiga oo wax akhris aan aqoonin oo wax qoraal aan aqoonin baa Jibriil intuu u imaaday wuxuu ku bilaabay akhri, iqra' baa lagu bilaabay. Markaasaa intuu qabtay uu majiiray, markuu miir daboolma sii daaya dhulku ku dhacay. Adiga usha lagugu dhufto maad la miir daboolmaysaa? Maya.
Waa ila ku xanuujinaysaa bis. Marka usha macallinka markuu kugu dhufanaayo inaad farxaani tahay baa la rabaa. Haddaadan aheenna xigmad kuma gelaysaba. Qofka macallinkiisa markuu ul ku dhufto aanan dhib u arkin, waxbuu ka xambaari doonaa insha Allahu tacaala. Aakhirkiisa wuxuu noqonayaa haba'an manhuuran iyo hal bacaad lagu lisay. Waxaa la rabaa ardada macallimiinta inay baari u noqdaan, ka amar qaataan, dugsiga ay u goynin, waxa ay baranayaan ay ogaadaan. Adiga markii raatibka hala keeno la yidhaahdaba, axadka ugu horboodaayo oo dhaqsa keenaya tahay. Waxaan filayaa maanta inaad keeni doontaan filayaa. Orod, khayr Allah ku siiye, inaad tidhaahid baa la rabaa. Canugaas ogow haddee markaa isaga canugaa isaga ah dirmaanyu qabaa, dirmaanyo. Markuu cidda tago lacagtii inuu soo qaado unbaa jirta. Si wanaagsan buu kugu keenayaa, laakiin lacagta ma keentay? Maya, soco. Weligiina iska ilaaliya horta taa ayada ah. Sababta waxaa weye, waxaad dad barayso waa diin, ma aha wax kale ma aha. Diinna ma aha inaad tidhaahid, haddii hadda aad tidhaahid, fiiri canugan lacagta ma keentay? Maya. Haddaadan keenin, ore iska bax. Waaba baxaa, duurkuu aaday, dibbu uma soo noqonin, joqoraa buu noqday. Canugaa diinta yaa gefiyey? Adigaa gefisay. Macallimiinta waa lagula xisaabtamayaa hadhow. Canug allaala canugaad fiijiso ee saaqid noqdo waa lagugula xisaabtamayaa. Ilmaha waxaa la rabaa inaad soo dhowaysataan. Qofka haddaad xabiib ka dhigato, isagana xabiib buu kuu noqonayaa. Inaad waxaa la rabaa ardayga tooka biltooka inaad samaysid, marna ammaan, marna yar kulule. Isaga ruuxiisa u sheego, waxaa tidhahaa, waryaa hooshu marna waa dhab, marna waa dheel. Ogo, mar waa dhab, marna waa dheel. Ha fahmo canuga naftirkiisa, caqli buu yeelanayaa. Marna wuu ku fiirinaa, maanta waa maantii maalintii oo dhabta la taagan yahay, waryaa is ilaali buu dhahayaa, wuu kula shaqaynayaa. Maalinna farxaani uu ahaawe, canuga ciyaarsiiba, waa inaa ciyaarsiisaa canuga ma kasino. Hataa haddii markaasayto kubad u wato aad aragto, kubadda la laad, hal mar la laad, saa ula laade, haye ciyaar, haddee waad fiican tahay, iska dheh. Ilaan kubaddaas ilmaha way iska jecel yihiin, laakiin canuga waa inuusan garoon aadin. Ilmaha garoonka hadday tagaan fasahaad ay ka soo qaadayaan. Ilmaha waxaad kula dardaarantaan, lagama reebi karo kubadde. Waxaad tidhaahaa meel yar u same ee meeshan ma arkaysaan? Haa, 20 daqiiqa haye, wakhtigiinni waaye, anigana waa jimacsanaya ama waa quraacanaya. Kubadda intay ciyaarayaan waxay soo helayaan nishaado aad u badan bay soo helayaan. Markay imaadaan, haye, tooka biltooka soo ma aha? Haa, ani tookadayda waa ehe, idinka tookadiina waa soo gudubteen soo maa? Waa tookadayda. Kutubka hala soo qaado, subax soo fariista, hool geli. Markaas iyagoo farxaani ah bay gelayaan oo nishaadaysan, wax idinka hallaabayo ma laha. Marka ardada waxaa la rabaa diinta in la geliyaa la rabaa, in la geliyo, lagu shubo. Waxaad oogu shubi kartaa marka inaad xadaarad yeelato adiga. Laakiin macallin xanaaq badan haddaad noqoto, ilma haddaan la kululaynin wax ma baranayaan le aad la taagan tahay, weliga isma fahmaysaan. Ogow, ilma isma fahmaysaan weliga. Dadkan waxaa way caqligooda yar in la soo dhoweeyo. Iyaga naftirkooda saddex tiib bay kala yihiin. Tiib waa yaryar yihiinoo muxuu ahaayey, canaanta way ogol yihiin. Tiibna yacni sees dhexe weeyaanoo marna canaanta wuu kaa yeeli, marna wuu kaa diidi. Midna waaba raayo gaduud oo canaanta ma ogolaba. Raayo gaduud mar hadduu noqdo, darab isgaari gargaar ma laha la yidhahdaa, soo maaha? Kaasoo kale marka waa la sasabayaa, marna indhaha loo gaduudina, marna waa la sasabayaa, mar waa loo caqliyeynaya. Ani heerka aan taagnay ma arkaysa? Haa. Soo macallin miya? Haa. Maxaan ku gaaray ma taqaanaa? Saas iyo saas iyo saasaan ku gaaray. Waa loo caqliyeynayaa. Macallimiinta waxaan leeyahay, ilmaha ha loo turo, waalidkana ha loo turo. Waalidiinta qaarkooda lacagta way hayaan.
Oo markii keen la dhaho horey ka bixinayaan, qaarna ma hayaano, waa qaxooti meesha. Marka waa in la tartiibiyaa oo waalidiinta ruuxooda loo naxariistaa. Marka wax laga qaadayo in loo naxariistaa, macnaha wixiid qaadaysay ka yar qaad kuma lihi, laakiin waxa aad ka qaadayso inaad si tartiib ah aad ooga qaadid. Haddaad 500 qaadaysay, 300 uu haayo, labada kale waad keeni doontaa, keendheh. Adi naftirkaa saddexdaa boos bay ku cubaysaa. Intaa waxaan leeyahay, macallimiinta diinta aan ka dhigno diinu raxma aan ka dhigno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan buu diinta gaarsiiyey. Cunfi muusan ku gaarsiinine, raxmad buu ku gaarsiiyey iyo jijilcanaan iyo dulqaad. Nabiga inaan ku dayano marka, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Macallimiinta intaasaan ooga baxaya. Waalidiinta waxaan leeyahay, dheefta dugsigaas idinkaa iska leh. Macallin dheef kuma haysto, dheeftiisa waa xarafka uu akhrinayo. Dheefta inta badan idinkaa iska leh. Ilmihiinna wax idin baran haayaan oo tacliin idin qaadayaan. Idinka markii ilmaha ay akhrinayaan ajir iyo xasanaad baa idin socdaa. Dugsigaa dheeftiisa oo dhan adduun iyo aakhara adinkaa iska leh. Keliya macallinku wuxuu ka leeyahay xarafkaa uu meerinayo. Haddee maanta waad og tihiin duruufta adduunyada la maraayo. Macallinka hadduu 500 kaa qaato, meelba uma cubaysoba. 1000 shilin hadduu kaa qaatona, meelba uma cubaysoba. Waxaad ku xisaabtantaan, waalidiinta, macallimiinta inaad u naxariisataan, macallimiinta inaad u naxariisataan. Waxaa la yidhaahday, canuga tacliinta qaadayo aabbihiisa ha qalqaala badnaado, hooyadana ha qoolaa badnaataa la yidhaahday. Haddee zamankii hore oo baadiyaha lagu dhaqmaayey oo caano iyo cad un iska isticmaali jiray baa sidaa la yidhaahday. Qoolaabkan hadda magaalada maalinkiiba muxuu ahaayey saddex jeer, afar jeer dabka wax la saarayo ma jirin waagaas. Marka ha qoolaa badnaato waxaa laga wadaa macallinka ha ogaato hooyada, aabbahana mid qalqaallo badan ha ahaado oo hooyada ku qalqaalinayo, war macallinkii ma ka war haysaa, macallinkii ayaa loo baahan yahay. Marka haddii waalidiintu ay sameeyaan dadaal ay sameeyaan oo ardada dugsiga udira keliya ee ayan dhihinoo macallinka ay ka warqabaan, waalidka isaga ah ardaygiisa inuu aflaxayo laabudda weeyaan. Taa ayadee wuu aflaxaya. Macallinka haddii war ay kaaga keenaan, ilmuhu waa iska yareegyihiine, canug uu canaananayay baa laga yaabaa hadal gef uu yidhaahday ilmaha inay maqlaan, maanta macallinkii saasuu dhahayay. Ilmaha waa inaad garaacdaan. Macallinkiina warkiisa maxaa xaafadda keenay inaad u garaacdaan waaye. Ilmaha inaad ku tarbiyaysaan, macallinka waa waalidka labaad inaad ku tarbiyaysaan. Waalidow, idinkaa laydinka rabaa. Dheefta dugsiga inta badan idinkaa iska leh. Ilmihiina idin tacliimaya, ajri xasanaad baa idinkaga socda. Maalinta qiyaama haddii aad dhimataanna ood ka hormartaanna, haddii saddexdii camalkooda ma go'ayaan la yidhaahday buu ka mid yahay. Markaa waa canugaas wa waladun saalixun yadcuu lah. Marka waxaa la rabaa waalidiinta, macallimiinta inay sharfaan, karaameeyaan, kor u qaadaan hoosha ay la socdaan dugsiga. Haddii ay arkaan macallinka qof ku xadgudbayo, inay dhinac ka maraan, macallinka inay la saftaana la rabaa. Laakiin waalidkaas ku xadgudbaayo macallinka markaad aragtid inaad la safatid ma aha. Haddii waalidkaa ku xadgudbaayo macallinka aad la safatid, ogow haddee canugaadaad ka tirtirtay qur'aankii. Macallimiintu waxaan idin sheegayaa, waalidiinta, Macallimiintu inaayan shinni ka xumeen ogaada. Waalidiinta dhegaha fura. Macallimiinta kama xumo shinni, kamana qadir xumo shinni. Shinnida waad aragteenoo malab bay meel gelisaa. Malabkii meesha ay ku aruurisay haddii laga xanaajiyo, hal habeen bay eber ka dhigtaa, dib bay u cunaysaa. Macallinkan haddii aad ku xadgudubtid, ogow canugaada inuu Qur'aanka ka tirtiri karo, ogaanteed lahaw. Waxaa dhacday inta ka hor macallin aad u kululay, magaalada Gaarisa ayay ahayd. Macallinkana qaxootigana laga waday. Ilmaha si fiican buu Qur'aanka u baray. Ninbaa wuxuu damcay marka macallinkii xaqiisii inuu duudsiiyo. Wuxuu yidhaahday, ilmahayga aniga waxba uma yaqaaniinba. Ma ilmahaadan wax aqoonin? Canugii saake aan Baqara ku subcinnay miyaan wax aqoonin? Maya, maya, ilmahayga macallin waxba ma yaqaanin. Ma saas ahaa? Ilmihii buu u yeeray, wuxuu dhahay, looxdiinni keena. Looxdii bay keeneen. Soo dhaqaa buu yidhahday looxda. Looxdii baa la soo dhaqay. Qadna ii keena buu yidhaahday. Looxdii kulli wuxuu saaray istilaab, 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 istilaab buu saaray. Markaasuu yidhaahday, hooda looxdiinna waatane, qaata, dareera. Ninkiibuu u yeero, wuxuu yidhaahday, waryaa, armaa ilmaha Qur'aan aa yaqaaniin? Maya macallin, waxba ma yaqaaniin. Haye, waan kuu fasaxay, ogaanteed lahaa buu yidhaahday. Ilmihii ayaga ahaayeen dugsi walbaa la geeyey, dugsi walbaa la geeyey, machad baa la geeyey, madrasaa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Damiin dabshid bay noqdeen ilmihii ayaga ahaayeen. Xaraf macallinka gadaashiisa ma ayan baranin. Macallinkaa isaga ah ifuu degan yahay hadeertan. Ogaada waalidiinta, macallimiinta inaayan shinni ka qadir xumeen. Shinni baaba malabkii meel gelisay, dib u laqday markii laga xanaajiyey. Macallinkana canugan wuu ka siibayaa Qur'aanka. Haddaba ha iskhasaarinina, qaxooti baad tihiin. Intaasaa aad muxuu ahaayey aad qarash bixinayseen, intaasaa canugiinna Qur'aan uu soo baranayey. Maanta markii inaad ku dheefsato la rabay, inaad ka dhigtid macnaha dameer ixsaankeeda waa haraanti dambay kugu dhufato inaad ka dhigtaan waa laga fiican yahay. Macallimiinta baari ha loo noqdo. Haddaad macallinka baari u noqoto, canugaadana insha Allahu tacaala diintu xambaaraya biidni illaahi albaari. Taasna waxaan leeyahay waalidiinta, macallimiinta ha la sharfo, ha la karaameeyo. Macallimiintana waan la hadlay, waalidiinta inay u turaan ardada, ay u turaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan halkan ku bixinaynaa shahaado. Shahaado macnaheed maxay tahay? Shahaadatu zuur lama rabo. Ilmo aan Qur'aanba baraninba in la yidhaahdo Qur'aan bay barteenoo markhaati waxaan ka nahay inay Qur'aan barteen in la yidhaahdo, maya, taas been bay noqonaysaa iyo aakhira seeg. Waxaan u malaynayaa ilmahan maanta shahaadada halkan lagu siinayo xaafidulqur'aan waaye. Aniga ruuxayda waan tijaabiyey oo madrasadayda intii la iigu keenay baan tijaabiyey. Ilmaha ayaga ah waa xaafidulqur'aan. Haddana waad arkayseen canuga akhrinayey Qur'aanka, Suuratulhuud canuga akhrinayey waad arkayseen. Qalbi buu ka akhrinayey, macnaa kor buu ka akhrinayay, ma ogiye kutub muusan ka akhrinaynin. Marka waxaan markhaati kacaynaa ilmaha inay Qur'aanka barteen, shahaadadoodana maanta ay muteysteen. Laakiin shahaadada Qur'aanka markaad qaadato, ogow, hal baalaad gedisay tacliinta. Kow ma joogto tacliinta, hal baal baad sidaa u gedisay.
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى maqsadkayga inaan ka hadlo ama waana ama wacdi ma ahan. In sha Allahu tacaala ehelna uma ihi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Rabbi subxaana wa tacaala iyo culummada sharafta leh oo na soo ajiibtay ama juhdi badan meeshaan ka soo qaadatay. Hebel hebel lama dhaha kare, Ilaahay boqorka ajarkooda insha Allah oo boqorka ha ka abaalmariyo ajiibad ayna soo ajiibay iyo tahajudka iyo wax wanaagga ay nala soo bixiyeen, Ilaahay ha ka abaalsiiyaan leenahay.
Way ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan yihiin. Maantadan Ilaahay idinkiis ardada aflaxaday waa ardadii koobaad Madrasa Sunna litaxfiid Kariim. Sanadka waxaan filayaa bishii koobaad hijriyada 1444 ay tahay ma aan filayaa. Insha Allahu tacaala waa dafcadii koobaad sidii culummada hore u sheegtay. Marka waxaan kusoo koobaa waktigoo gaaban iyo waktiga kuleel laskiiga jiro, waxaan kusoo koobayaa culummadii sharafta laheed 100% waa mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaal siiyo. Ardada iyo waalidiintaan rabaa laba kelmad oo kokooban inaan dhaho. Ardayga culummada hore uga hadashay wixii Ilaahay ku fahansay inaad macnaha sii siyaasadid ayaa loo baahan yahay. Inaad ku siyaasadid kubad iyo qaab kala inaad ku siyaasadid looma baahno. Insha Allahu tacaala ardada waxaa la rabaa inay dadaalkooda ay wadaan oo beedadka Ilaahay ay u tartamaan sidii taraawiixeedii oo kale meelaha khayrka badan, insha Allahu tacaala. Waalidiintina waxaan insha Allahu tacaala aan u sheegayaa oona ka codsanayaa 100% waa mahadsantihi. Marka awalan waxaan mar kale rabaa sabar, sabar. Waxaa laga sheegay nin cunugiisa aflaxay, awal iyo aakhir Ilaahay bari oona macallin u noqday ilaa cunugan uu wax ka barta. Nin Soomaaliya laga hayaa, dadka waxay u badnaan jireen Soomaaliya reer guuraa. 5 sana ama 7 sana meel ana aan ku kalsoonahay looma guurno yidhi, ilaa meel aan nacbi mooyaane. Intaasaan kuu sabanaa yidhi. Sabarkana waa aada u daryan. Waalid waxaa loo dardaarmaya sabar iyo dulqaad. Wax kastaa kugu dhacaa inaad dulqaadataa loo baahan yahay. Wax loo samro wax ka khayr badan lama sheegin diinta Ilaahay, sida ay culammadu noo sheegtay. Marka insha Allahu tacaala waan soo koobaya biidn Illahi tacaala. 100% waa mise intiina soo ajiibtay, intii xafladdan qabanqaabadeedii wax ku laheed, intii shahaadadii wax ku laheed, Ilaahay ka abaalmariya. Dhammaan waa salaamatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Maanta meeshaan madarse ah xaflad lagu qabtay oo ilmaha shahaado lagu siinaya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waalidiinta ilmaha dhashaan ka mid ahay, ilmaha atxamada shahaadada qaatay cunug baa ku lahay maanta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iskale. Culimmadii noo imaaday oo shahaadadaas noo keentay iyo marti sharafkii iyo macallinkii dugsiga kulli waa wada mahadsan yihiin. Qaar Allah siiye, waa lagu guuleystay insha Allahu tacaala. Waalidiintii oo ilmaha dhashaan ka mid ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Ilaah mahad iskale rabbilcaalamiin, mahad Ilaah iskale. Maanta waxaan meesha u joognaa shahaada diimeedkii ay ku qaadanayeen ciyaalkii wax bartay madrasatul sunna. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Tariibkii koowaad ay ku qalajibiyaan ilmo kow ay ku qalajibiyaan waaye. Ilaahay mahad iskale, mahaasaan wax ku leenahay. Alxamdulilah, mahaddaasna Ilaah la gaarsiiyey rabbilcaalamiin. Intay culamo iyo nasoo booqatay iyo waxa kulliba sharaf iyo mahad Ilaahay iskale inta amuudan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Magacayga saddexaan Xaawo Maxamed Aadan. Maasha Allah, waan fiicannahay. Maasha Allah, dareenkayga maasha Allah, waan fiicannahay. Maanta waan ku faraxsannahay ardayda qalinjebisay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaa lii dhahaa Farxiya Cabdi Cumar. Waxaan aad aan u faraxsanahay maanta shahaadada aan qaatay oo aan ka qalinjibiyey. Waxaan salaamayaa macalinkii iyo wax isoo baray. Waxaan salaamayaa macalimiinta imtixaanka iga qaaday maanta. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday oo waxa maanta dhan isoo baraayeen. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay mar kale. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga mar kale. Waxaan u mahad celinayaa ardaydayda aan wax isla soo baranay. Waxaan u mahad celinayaa macalinkayga mar kale. Aadaan ugu faraxsanahay maanta shahaadada aan qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa macalinkeyga. Markii labaad waxaan ku faraxsanahay shahaadana aan qaatay maanta. Midda labaad aan u mahad celinayo macalimiintan oo ii qaaday shahaadada. Midda labaad aan ka hadlayo, 100% oo faraxsanahay maanta, faraxdeyda lama soo koobi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.